Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, waana Kaltuuna. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba aad baan idin salaamaya. Waxaan isiri live soo gal, laakiinse liveka wii shaqeyn waaye. Mar codka bay shaqeyn waaye, marna liveka gebigiisiiba ayaa mudaharaada igu galay oo ii shaqeyn waaye. Runtii aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonayaa inaan halkan idinla qaybsato qiso yar oo mataqaanaaye wacyigelina oo dhanka Facebooka layga soo diray. Waxaan kaloo doonayay inaan halkan idinla qaybsado cream aan doonayo inaan gadaal idinka tuso, laakiin qisada ayaan ka horeyn doonaa. Qisadan waxaa ii soo diray inaan Maxamed la yiraahdo oo ku nool waddanka UK. Qisadan adeed fara badan baa laysoo diraa, laakiin tan waxaan uga soo doortay ama aan ugala soo dhex baxay, waxay inoo noqon doontaa wacyigelin. Dhalinyaro aada iyo aada u fara badanna waxay u noqon doontaa feejignaan ina ay mataqaanaay waxyaabahaasoo kale ay ka feejignaadaan ama ay mataqaanaay iska ilaaliyaan. Hadalkayna ku daalinin, inan UK degan oo Maxamed la yiraahdo ayaa sheekadan ii soo diray. Wuxuu igu yidhi waddanka UK buu in badan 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 deganaa, inankuna dhalinyaro ahaa, da-diisu saamay weyneyn. Wuxuu wadankii baan tegay, wadankii markaan tegay buu yidhi aan joogay buu yidhi muddo ilaa bilman ahaas ayaa wuxuu lagu qalqaaliyay, lagu yidhi guurso. Wuxuu yidhi inan baan is aragnay, inantana aad baan uga helay buu yidhi. Runtii calafkuna ku adeegtay, waana guursaday inantii. Hase ahaatee sheekada waan soo gagaabinaysaa guud. Hase ahaatee wuxuu yidhi inantu marka aan guursanayay dadka intii igu xirnayd, intii ila socotay, inanta laftigeedii xalaali wax lay sheegay ma jirto. Aniguna si indhala ayaan inanta ku galay kuna guursaday. Wuxuu yidhi muddo markaan inantii wada joognay ayaa wuxuu yidhi sheekooyin yaryar oo xanxan iyo waxay soo gargaaray buu dulduul inantu inay xanuun qabtay, xanuunsanaysay. Iyadii ayaan wuxuu afkeedu la tagay, waxaan ku buu yidhi sheekadan isoo gaadhaysaa maxay tahay? Waxay igu tiri walaalo, ama ka nax ama ku farax, xanuunka caynka iyo caynkaas eediska la yirahdo ayaa i haya. Dee wata sheekada lagu sheegaya. Wuxuu yidhi waa naxay, aad iyo aad baan naxay, qof bilaadanaan ahay. Dadkii igu xeernaa iyo dadkii ila joogay iyo dadkii gabadha ii galbinayay iyo dadkii mataqaanaa igu qabanqaabinayay inaan inta guursado kulli wuxuu yidhi way wada ogaayeen. Dabcan dadka waddanka wada jooga dee meesha waaba iska yartaahayoo waa lays wada ogyahay runtii. Laakiin qof wuxuu yidhi iga qabtay iyo qof wuxuu yidhi maxay siiyey buu yidhi wacyigelin iyo qof igu yidhi war ka joog toona midna ma ay jirin. Waa lay wada aamusay buu yidhi, shib baa lay wada yidhi. Iyada laftigeedii aan guursanayay wuxuu yidhi dabanka way ii dhigtay, shib bay ii tiri. Hase ahaatee bal anigu waxaan isweydiiyey, qof bili-aadana oo islaama oo walaalkaaya oo ashahaadinaya, haddii adiga xanuun iyo dhibaata ay kugu dhacday, halkaad adigu Ilaahay uga toobadkeena, Ilaahay ka baryi lahayd, qof kale inaad halagtid oo aad xanuunkaad qabtid aad u qarisid oo aad mataqaanaa futurekiisa haligelisid oo aad naftiisa ku ciyaartid, maxaad ka helaysaa? Runtii waa wax aan aad iyo aad uga naxay. Haddaba anigu waxaan inanka UK buu joogaa, UK buu kusoo noqday. Wuxuu dhakhtaradan tegey, dhiiggii iska qaaday, xanuunkii waxaan positive buu igu noqday buu yidhi. Walaalo waana qabaa, laakiin qarsan maayee. Dee dhalinyarta fara badan wuxuu yidhi Soomaaliyeed ee tayda kale ku socota ayaan doonayaa inay ila qaybsadaan, kana joogaan, kana foojignaadaan. An waxaan idin farayaa haddaba oon idinku darayaa, qofka bili-aadanka markaa aad guursanaysaan, kollay guur wuu dhacaya oo ma joogsanaye, qofka bili-aadanka markaad u tegaysid iska hubso caafimaadkiisa wuxuu yahay. Qofka dhakhtar iska gee, iska eeg, adigaaga laftigaagu dhakhtar tag. Yacnii waraaqihiinni adinkoo sito oo qofkana aad ogtahay inuu caafimaad qabo, aadna cad caafimaad qabtid, dabeetana sidaa isku guursada. Laakiinse qof aanad garanaynin dalaqdaladalaqadolo daf intaad tirahdid, nafta wax ka qaalisani ma jiraan. Yani maalin hadduu madaxu ku xanuuno waad ogtahay dhibaatadaad maraysid, macdala waaba naftaadii dhammayd weeyaan ayaa leynka ku jirta. Marka iska hubsadaan idin leeyahay. Soomaaliduna waxay tirahdaa badanaa marka la yidhahdo qofka orodo dhakhtar tag ama ise soo baadh, maxaan iska baadhaya, maxaad igu ogey? Yacni waxay u qaataan in yacni attack iyaga lagu sameynayo oo kale. Attack maaha. Maanta hadduu qof igu yidhaahdo orodoo walaal dhakhtarka tago ise soo baadh, waxaan arkaa naxariis baan arka, waayo caafimaadkayga ayaan soo baadhaya. Marka in qof aan warqad sidanin, qof aan dhakhtarka geynin, aanad iska hubsanin caafimaadkiisu inuu sax yahay, runtii inaad naftaada ku haligtid oo naftaada ka dulgeysid qalad baan u arkaa runtii. Intaasna waxay iga tahay wacyigelin bay iga tahay. Maxamedna waynu soo ducaynayna in Ilaahay caafimaadkiisiyo taama in Ilaahay siiyo, in Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Inta xanuunka qabtoo dhanna waynu usoo ducaynaynaa dhammaantoodba. Laakiin haddaad xanuun qabtid, waxaan leeyahay xanuunka Ilaahay baa kuu keenay, Ilaahay u toobadkeen.
Bal-aadanka inta caafimaadka qabtana inaad la goysid oo aad u qarisid oo aad u dhuumatid oo aad tirahdid amba xanuunka waan qabaa, maxaa iga galay dadka kale? Taas waa xaaraam weeyaan runtii. Waxaan doonaya kale inaan la qaybsado creamkan oo aan anigu isticmaalay runtii, aad iyo aadna waan ugu helo, wuuna i anfacay. Waxaa aniga anfacay waxaan jeclay inaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan la qaybsado. Creamkan waxaa hayse Amalkayse, waa creamkii Amalkayse weeyaan creamkani. Kani waa night cream, habeenkii markaad seexatay ayaad marsanaysaa. Kanna waa day cream, saa oo aragtaan waxa weeyaan oo maalintii waad marsanaysaa. Marka creamkani runtii anigu intaan isticmaalayay isbeddel aad iyo aad weyn baan ku arkay, wuuna i anfacay. Waa natural, wax dhibaato ah male, jidhkaagana nuurkiisa ayuu soo celinayaa. Anigu si aad iyo aad weyn ayaan usoo dhaweynayaa, waana Amaalkaysaa ka heleysaan. Waa garanaysaan Amaalkaysa meesha lagala xidhiiro. Runtii qofka walaalkaayana yacnii horumarku gaaray iyo wanaagga uu bulshada usoo kordhinaya in mataqaanaa lagu hambaliyay ayaan aad iyo aad u jeclahay. Amaalna inaan ku hambaliyay aad aad u jeclahay. Creamkana hablaha Soomaaliyeed wejiga ka qayarmay, inta u baahan mataqaanaa wejigooda dhibaatooyin ku dhacday soo celiso, creamka isla ogaadan idin leeyahay, Amaalkaysa ayaa ka heleysaan. Intaa ayaa maanta iga eg tahay. Aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idinkaga tegaya aanun isku ognahay. Xaggan kalena ogaada, naftiina ilaaliya, naf wax ka qaalisani ma jirto, yacni ciyaar ciyaar iyo naftiina idinku dhaafin baan leeyahay. Deeqa.